Somaliland waxay dhaheen Dhulbaante ma arki karnee, Warsangeliow noo imow oo adigu gogosha imow. Odayaashii Warsangelina waa kuwan sii qulqulaya magaalada Ceergaaba kusii socda. Dadkii soo qaxay ma Warsangeli buu ahaa keliya, misene hartigii kaleetana waa qaxeen? Xaggey ku dambeeyeen iyadu beelihii kale ogaadeenkaha ee deganaa magaalada Ceerigaabo? Ilaa beelo ogaadeenaa degan magaalada Ceergaabe. Gogoshan maxaa sababta, maxay tahay loogu dhigay Warsangeli oo keliya? Maxaa meeshan la uwaarsanayaa? Warsangelise sidee u aqbali karaa walaalkaa iga celi, walaalkaa ma arki karo, laakiin adigu ii imow? Warsoo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa gogosha nabadeed ee la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay ama loogu magacdaray gogosha nabadeed ee Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyey odayaal dhaqameed ayaa kusii qulqulayay magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somalilandna waxay sheegtay in halkaasi gogosha la dhigay ay tahay mid nabadeed, islamarkaana la iskugu keenayo beelihii halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaan weliba carabkan ku adkaynayaae beeshii Harti ee magaalada laga saaray ee looga awood roonaaday. Beesha Warsangeli ayaa si gaara loo tilmaamo oo layidhi Warsangeli oo keliya ha imaado. Warsangeli waa la ogol yahay iyagu inay gogasha kasoo qayb galaan, laakiin Dhulbaante lama ogola oo Dhulbaante ma imaan karo gogasha. Waa Dhulbaantihii magaalada lagu laayay ee guryaha ugu badan ku lahaa ee magaalada qaybta ugu badan ka deganaa. Dhulbaantahaasoo indhaha ma saari karne, Warsangeli ow noo imow baa layidhi. Haddaba gogashaasi nabadeed ee nabadda lagu tilmaamay, nabadeed ma dhihi karee, nabadda lagu tilmaamay ee Dhulbaanta loo diiday, Warsangeli nabad ma keeni karaa? Sideese ayay odayaasha dhaqanka ee Warsangeli ay ku ogolaadeen walaalkaa ma arki karo, isagu xabad baa naga dhaxayse, waan isdilaynaaye, adigu noo imow? Qorshahan muxuu yahay? Puntlandse maxay ka og tahay gogasha halkaasi taalla? Maamulka Puntland maxay ka og yihiin? Maxaase laga filan karaa? Gogol nabadeed ma noqon kartaa oo sida loogu magacdaray ma u dhammaan kartaa oo gogol lagu soo afjaro colaadii halka ka dhacday ma noqon kartaa? Guud ahaan muuqaalka qaybahaasi ayaan kusoo qaadan doonaa oon ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, fogeeya aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhinaca Somaliland ka soo baxayay gogol nabadeed oo la sheegay in la dhigay magaalada Ceerigaabo. Nabaddaa lagu tilmaamay gogosha nabadda beelaha degan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabana sidaa wada ogsoontihiinba waxaa degan Harti iyo Idoor baa wada degan. Haba lagu kala badnaado dee, Hartiguba ha ugu badnaado markii la qiimeeyo inta la kala degan yahay, laakiin farsamo xumo iyo tabaabushiisi la-aan ayaa magaalada looga soo saaray Harti oo dagaal aysan ka fiirsanin oo loo diyaargaroobin oon laga midaysnayn bay dhalinyaro magaalada dhexdeeda lagu dhibay bay bilaabeen. Mar hadday bilaabeen, ciidamo diyaarsanaay oo lagu soo jebiyey Laascaanood iyo Sool oo halkaa la iskugu geeyey ayaa fooda daray oo marka magaalada ka saaray. Muddo sanad iyo weliba saadaada magaalada way ka maqan yihiin Harti. Iyagoo Hartigii magaalada ka maqan yihiin oo laga awood roonaaday oo magaaladii laga saaray oo waxa weeye kadha laga geliyey oo maantidoodii ay bannaanka daadsan tahay oo guryahooda gabdhaha iyo kuraydu ay waxa weeye dhex mulaaqayaan, ayaa maanta haddana waxaa loo keenay wax la yidhaahdo gogol nabadeed. Waxaa la yidhi gogol nabadeed baan dhigaynaa, Hartiyow kasoo qaybgala. Oo yaa kasoo qaybgeli? Warsangeli oo keliya ayaa rabnaa anagu, Harti kaleeto oo gogoshaa imaan kara ma jiro. Waxaa ayaan darro foolxumo ah maanta Harti intii la kala qaaday in la leeyahay annaga Warsangeli, annagoo Idoor ah, Warsangeli oo keliya ayaan wadahadal la gelaynaa. Magaalada wadahadalka lagula gelayana waa Ceergaabo. Ceergaabaa Idoor degaa. Maanta adiga Soomaaliga waxaan u malayn inay kugu soo dhacaynin, inayba kugu soo dhacayninba. Gobolka Sanaag shan degmo ayuu ka kooban yahay. Saddex waxaa dega Harti baa dega, midna waa Ceel Afweyn oo Idoor baa dega. Magaaladan Ceergaabana waaba lagu kala badan yahay, laakiin waa la wada degaa. Iyadoo xaruntii gobolka ay tahay oo lagaaga badan yahay oo degmooyinka ku hareeraysan iyo deegaan ahaanna lagaaga badan yahay, in maanta intii lagu cusuriyeeyo, bahdilka noocaasa intii lagugu sameeyo, lagu yidhaahdo walaalkaa isagu weligaana heshiin mayna, xabad waxaan haynoo naga dhexaysa ma jiro, laakiin adigu imow, waa ceeb weyn, waa fadeexad aan laga soo kaban doonin weeyo, taariikhduna ay qori doonto. Odayaasha sawiradooda aad qaybta hore ku arkayseen ayaa meesha tegey. Odayaashaasaa meesha tegey. Odayaashaas waa odayaal.
Beesha Warsangeliya way hadleenoo warbaahintay la hadleen. Waxay sheegeen inay u tageen nabadayn. Gogasha nabadee uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro ayaan u tagnay baa layidhi, iyadoo ay ogsoon yihiin in la yidhi Dhulbaante ma arki karno, oo Hartiga kale ma arki karno, oo Ogaadeenka xataa degayay magaalada, ilaa Bahgari baa magaalada degtee, ma arki karno, oo ayaad arki kartaan. Annagu waxaan arki karnaa oo keliya nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Warsangeli keliya gogosha noo soo fadhiisanaya. Sidaas odayaasha ku baaliyey waxaa la rabaa meeshay kusoo noqon lahaayeen, halkay la imaan lahaayeen gogasha nabadday soo qaadaan, halkay la imaan lahaayeen baa horta odayaashaa la rabaa. Ceebna waa soo jiideen oo foolxumay soo jiideen oo nabaddoonnimadoodii bay ku ciyaareen oo midnimadii bulshadooday ku ciyaareen oo dadkoodii bay kala jebiyeen. Meeshay keeni lahaayeenna waa looga soo horeeyaa, say yeeli lahaayeen baa horta la rabaa. Ceeb baa dhacday horta, foolxumaa dhacday, arrin aad iyo aad u qaab daran ayaa dhacday, aad iyo aad u qaab daran, weligeed horay uma dhicin. War Harti iyo markii la yidhaahdo Isaaq ama Idoor islama eka, iskuma dhowa. Idoor wuxuu la facsiman yahay Daarood. Daarood baa la rabay inuu la gogoosto. Adigoo Hartiya maanta in lagu kala furfurto oo la yidhahdo Warsangeli ow noo imow, waa arrin la yaablo, ceeb weyn ku ah beesha Warsangeli weeye. Haddaysan isgaadhin oo odayaasha kale cambaaraynin oo suldaanku waa si arrintaasi cambaaraynin oo uusan ka hor imaanin, waa arrin dhaawici doonta mustaqbalka beesha Warsangeli. Way dhaawici doontaa, Hartina kaa badan. Waxaa dhanka kaleeto soo baxayso ayadana la yaab leh, maamulka Puntland baa qayb weyn ka qaatay baa la yidhi samaysinka gogashaasi amaba qabsoomidda gogasha Ceergaabo. Deni baa qayb weyn ka qaatay. Waxaan ogsoonayn in uu diray ergo oo magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud uu ka mid yahay, inay halkaa ku sugnaayeen muddo iyo saraakiil ciidan oo ay soo karkariyeen. Ayagaa Ciro u soo dhiibo. Waxaa la yidhi gogol baan dhigaynaa Warsangeli iyo u dhaxaysa Idoor, halkaasaan idinku heshiisiinaynaa. Gobolka Sanaag qaybta idinku haysta, annagana qaybtaasaan haysanaynaa. Waa heshiis ay Puntland iyo Somaliland ay ka yihiin weeye oo ay ku gaadheen kadib markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari. Iyadana waa arrin la yaab la weeye in xukuumaddii Deni ay ka shaqayso burburinta midnimada Hartiga wada degan labada maamul goboleed ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Waa arrin la yaab la weeye in dhulkaada lagugula gorgortamood nin intaad u geyso aad tiraahdo, weliba adu aad ku baryootanto oo dhulkaada aad ku baryootanto, dee wax kuu dhimanba ma jiro. In adiga lagu guursado ninka oo lagu mehersado unbaa kuu dhiman, wax kaloo kuu dhiman ma jiro. Marka xukuumadda Denina halkaabay dadkii dhigtay, iyadaana qaybta ugu weyn iska leh oo qorshayaashan keentay in Ceergaabo gogol la dhigo, Warsangeli keliyana loo yeero. Waa arrin iyadana aad iyo aad u foolxun weeye. Wax kale oo Deni u dhiman maanta ma jiro. Waxaa u dhiman oo keliyuun in Ciro u mehersado unbaa u dhiman, taa unbaa u dhiman markaan xaqiiqda ka hadalna weeye. Sababtoo ah dhulaad adiga leedahay ood u badan tahay oo awood aan lagaaga badnayn ood soo ceshan karto, oo xataa haddii aadan dagaal ku soo ceshanayn aad dhihi karto waraa qaybtaan annaga aan maamulana, qaybtaan aan maamulana, laguna khasban yahay. Nin shalay aad ka adkaatay oo sidaad aragtaad u gashay inaad maanta ku baryotantood adigu intaad laada tagtaa tirahdid gogol dhig Ceergaabo oo Warsangelina u yeedho, qaybna anigaa baranaya oo ugu yeedhanaya Dhahaar iyo dhulkan baan ugu yeedhan iyo Ceelbuur anaa ugu yeedhan, Waqooyi Bari anaa intaa ka ceshani, adigana intan ka ceshooyeysan kuu imaanin. Waa foolxumo weyn weeye, foolxumo weyn weeye. Guud ahaan beesha Harti war baa u yaalla, beesha Harti war baa u yaalla. Laba gruubba waa in laga tashado weeye. Gruubka Dani uu diray, odayaasha isku sheegay wada shaarubaha waaweyn ee qaybta hore aan sawiradooda idiin soo saaray, iyo Saciid Deni, labadaaba waa in laga tashado. Somaliland mar horaa laga tashaday. Wixii hadda dhex maraya reer Waqooyi Barina waa xabadu, wax kaloo dhex maraya ma jiro. Abaabulkay soo wadaana waad aragtaan. Laakiin Deni naftirkiisa waa inaan laga reebin. Waa in dadka reer Waqooyi Bari ay isku tashadaan, waa inay go'aan midaysan intay ka qaataan tallaabo cad la qaado weeye. Odayaashaas tegay Ceergaabana ee waa kafanka loo geliyey, waa kafankii lagu layn lahaaye, meeshay kusoo noqon lahaayeen baa iyagana la rabaa, waa in laga tashado. Ilaa way soo noqonayaan, Ceergaaba ma joogayaan. Xoogaabaa loo turtuuro, xoogaagooday soo qaadeen. Markay soo qaataan odayaashaas waa in tallaabo laga qaado, waa inaan lagu cafinin odaynimo, odaynimo waa inaan lagu cafinin odayaashaan. Iyadana taasaan leehay dadka Hartiyeed. Arrimahan run ahaantii iyaga dhexdooda waa lagu yaqaanay inay isjiijiidaan, laakiin inay intay xaggaa maraan Ay qolo layshayo soo kaxaystaan oo Harti dhexdiisa u soo kaxeeyaan waa ficil cusub oo u bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni baa ficilkaa bilaabay. Waa ficil cusub oo ku cusub weeye, Daarood dhexdiisa ku cusub. Waa ficil cusub oo Harti ku cusub weeye. Marka waxaa la rabaa in laga tashado gobashaana. Wax ka soo baxay, natiijo ka soo baxday noqon mayso mid lagu gaadho nabad dhex marta reer Waqooyi Bari iyo Somaliland. Ma noqonayso, ma noqonayso. Waa gacmadaalis. Cirana dhaqaalaa kaga burburi, kuwa joogee aadayna way dekanoobayaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa qabanqaabiyey ee qurshahan keenayna ceeb uma iyo fadeexad ayay ku tahay oo aan weligood ka ruqaynin. Marka dadka reer Waqooyi Bari ha isku tashadaan, fadhigana ha iskaga kacaan.